Shacabka gobolka Mudug ayaa ka hadlay ammaanka Gaalkacyo, iyaga oo dowladda Puntland ka dalbaday in wax laga qabto ammaan xumada soo wajahday magaalada Gaalkacyo. Markaa waxaa Gaalkacyo nooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Aadan Shire.
Magaalada Gaalkacyo oo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee Puntland waxay xiliyadii dambe la kulmaysay amni xumo baahsan, sida dilalka qorshaysan ee lagu beegsanayo dadka haldoorka u ah gobolka Mudug iyo tuuga habeenkii falal kale ka geysata xaafadaha, sida kooxo habeenkii furata telefoonada oo mararka qaar sababaha dil iyo dhaawac ay u geysanayaan kooxahaasi dadka shacabka ah ee Gaalkacyo. Waxay Gaalkacyo gaartay halkii ugu sarreysay ee amni xumaha marka dib loo eego sannadihii hore. Subxo badan ayaana aas loo dareeray, ma jirto cid loo qabtay falalkaasi. Dhanka kalena ma jirto ciidan si joogtaa u howlgalo oo Gaalkacyo aad ku arkaysay xilli walba, marka laga yimaado kuwa la xiriira fal markaasi dhacayay oo jawaab looga dhigayay. Waxay Gaalkacyo bilihii u dambeeyey weyday tiro badan oo ka mid ah dadkii lafdhabarka u ahaa, waxayna taasi sababtay in dadka qaar ay ka niyad jabaan howlihii muhiimka ahaa ee bulshada ay u hayeen. Dadka geeriyoodayna waxaa ka mid ahaa xisaabiyihii wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug Siciid Cali Yuusuf Gaadayare, oo dad uu ku jiro nin isu soo miineeyey qarax uu la egtay, ganacsada Cumar Dheere, maamulihii shirkadda Somtel Gaalkacyo iyo guddoomiyihii ururka haweenka gobolka Mudug Dhudu Yuusuf. Tiradaasi muhiimka ah ee ka dhimatay Gaalkacyo waxay wax weyn ka bedeshay habsami socodkii iyo horumarkii Gaalkacyo, sidoo kalena waxay weji cusub oo madow u furtay Gaalkacyo oo ah magaalo muhiim ah oo ka tirsan Puntland. Qaar ka mid ah dhallinyarada iyo waxgaradka ayaa xilligan walaac xoogan ka muujiyey xaaladda uu ku jiro gobolka Mudug. Qaar ayaa iyagoo la tiiraanyeysan tacsida maalin walba joogtada noqotay waxay sheegeen in gobolka uu u baahnaa in xaalad amni oo deg deg ah dowladda geliso si loo soo celiyo ammaankii iyo kala dambeyntii Gaalkacyo ay horey u lahaan jirtay.
Marka waxaa odhanayaa dee ammaandarada waxa ka kow ah waa maamulka magaalada ka jira, haddii gobol ahaan lahayd, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii police ahaan lahaa. Sidoo kale ammaandarada waxaa aniga u aaneynaya oo magaalada inay faraha ka baxda ka mid ah shacabka magaalada ku nool. Waxaa weeye dad damiir beele weeye dadka shacabka magaalada Gaalkacyo, waa dad mataqaanaa dulleysan. Ma oran karo way asmaysan yihiin, laakiin waa fulayaal baa oranaya, sababtoo ah qof iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix qof bistoolada la ordayo oo dad maalin walba kii ugu qiimaha badnaa naga dilay, wuu dilay, wuu baxsaday, wax macquula maaha. Qofka cirki ma marin, baarshuud ma wato, bistoolad wuxuu wataa lix xaba ama toddoba xaba ama sideed xaba ku jirto. Waxaa weeye dad damiir beela ama fulayaala weeye dadka ayaga kow ka ah ammaandarada. Guriga uu galayo, meesha uu ku nool yahay, meesha uu fariisanayo iyo cidda uu la sheekeysanayo intaba waa la ogaan karaa.
Hadda kahor ciidamo madaniya la sameeyey oo garsoor iyo israacba laan walba ay maaragtay horumarba laan walba ka shaqayn jiray, xaafad walba 20, 15, 10 askari waxsaa loo sameeyey. Kadib arrintii waa iska baaba'day, dagaaladii dheer ka bacday markii la galay dagaalo kale kale arrintii waa iska baaba'day. Xataa marka haddii shacabka dhalinyarada la hub, dhalinyarada laftigeeda la ammaan ka shaqeeya oo dhalinyaradii lagu abuuray inay ammaan ka shaqeeyaan, wixii ammaanka xor soo qabtaan ayaga laftirkeedii la hubaya haddii la rabo laftirkeeda waxaa dhacaysa in wax ka qabta ammaanka oo ay askartii war soo siiyaan.
Cabsida laga qabo kooxaha nabadiidku waxay gaartay halkii ugu sarreysay, mana ahan cidda baqaysa ee keliya shacabka ee waxaa jira mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka oo sheegay in cabsi daraaddeed ay masaajidda iyo goobaha kale ee bulshada ay ka dheeraadeen, sida horaantii bishaan uu munaasabad ka sheegay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug Mudane Axmed Muuse.
Haddaan safarahay dhalinyarada ma qaado, waxaan ka baqaa inuu maaragtay gaariga ka deg yidhahdo ama i qarxiyo, lafahaygaan uga baqaa. Waa asxaan darro wey. Cadaylaha ma qaado hadda, wallaahi waa qaadi jira waagi hore. Qof walba naftaydaan uga baqa, masjidkii baan ka baqa, oo qofka islaamka aan qaadi lahaa baan ka baqa, oo kii tuugsanayay baan ka baqa. Waa mushkilad weeye. Axsaankii baa lumaya, soomaalinimadii baa lumaysa, islaamnimadii baa lumaysa, ajarkii baa lumaya. Ilaahay hayna ka qabto, ilaahow naga qabaanu leenahay. Shayaadiin weeye, shaydaanka aan iska naaro, aan iska qabanno. Waxaa laga yaabaa qaar idin ka mid inay aaminsan inay muslim yihiin baa laga yaabaa, inaad u riyaaqaysaan oo aad muslin u qabtaan idinkoo diinta jecel, laakiin inaad fakirtaan baa la rabaa, ad arrinta aad ogaataan inayan muslimiin ahayne yuhuuddaa ka fiican, sababtaa yuhuudka waad iska ilaalinaysaa.
Nabadoon Yaasiin Cabdisamad waxa uu ka mid yahay dadka xogogaalka u ah xaaladihii uu soo maray gobolka Mudug iyo xaaladda uu xilligan marayo, sida dalalka qorshaysan oo isaga uu sabab uga dhigay dagaaladii 91-dii ka dhacay guud ahaan Soomaaliya iyo labada maamul ee dariska ku ah Gaalkacyo oo ammaanka si wanaagsan uga wada shaqayn.
Dhinaca Galmudug dad inta wax ku dila soo cararoo dhinacan reer Puntland usoo tallaabaa ma jira. Xataa mararka qaarkood waxaa dhacday gacan ku-dhiiglayaal reer Puntland oo inta wax bi'iya magangelyo ugu gala dhinaca Galmudug. Caqligu marka wuxuu keenayaa saliimka ah, maadaama la dirirsanaa, aan la heshiin, waxa la isku hayay magaalada ay ahayd dhowr jeer la kala qabsaday, magaaladii dhinacna ay nabad ka tahay, dhinacna weli colaadii ka socoto. Hadda colaadda anigu ma qaba meel kale in loo xawilo, lama yaqaan madax duub bay ahaayeen, shabaab bay ahaayeen, waxaasoo dhan anigu ma qabo inay wax raad leeyihiin. Haddii gacno kale xataa jiraan, waa gacno ku daaban dhinacan Galmudug. Sababtu maxay tahay? Haddii laba guri meel ka dhisan yihiin oo cidlo degan yihiin, oo labada guri guri hameen walba tuugu dhaco, gurina nabad qabo, dee waa la malayn karaa tuuggaasi wuxuu ka imaan karaa waa reerka kale, ilaan reerkaan isagu isma xadeene. Arrinta Gaalkacyo marka labadaa guri oo dariska ay cidlada ku yaalo, aan cid kale u imaan, oo gurina nabad qabo, gurina hameen walba la xado weeye.
Cabdiraxmaan Aadan Shire, Somali Channel, Gaalkacyo.